Msichana mdogo wa mwaka 17 aliyeuawa kikatili na bwanake huko Wara, lazima tusimame na yeye. Aan u soo baxna, dulmkaasna aan ka hor imaadna dhammaanteenna dhinana reer Wajeer.
Halima ni mama oo xuquuqda maaragtay gabdhaha iyo haweenka u dagaalamay oo reer Wajeer aan ahay. Maanta waxaan inta iskugu imaanay inaan ka hadalna arrin xanuun badan oo ka dhacday aadi masaajida meel Waara la yiraahda. Gabar yar oo Gacala Aadan la yiraahda oo 17 jir ah oo sharci Kenya markii la raacana caruur xisaabsan tahay oo waqtigii la guursanaaba weli la gaarin oo caruur ah inay waalidkeeda nin ku dareen oo ninka iyadana raalli ku ahayn oona iyada ninka daaweyn ahay oo ninka iyadana ay rabin, marka xoog loogu daray. Forced marriage aa la dhaha, guurkii dhaqsada oo gabdhaha mar kasta aan ka hadalna, raadiyo mar kasta aan ka hadalna, gabdhaha guurka dhaqsada maaragta ama guurka qasabka gabdhaha ha la guurinin aan lahayno, mar kasta aan ka dagaalamna. Tanoo kaleeto waay. Gabadhii markii dambe ninkii show, because iyada raalli kuma ahayn ninka inay isdagaaleen guriga dhexdiisa, way diiday. Sababta nin ay jecleen maaha, nin oo lagu qasbaa ahayd. Marka ninkii gabadhii inuu dili oo kurka ka gooye, haddana iyadoo meed ah aad mattress kor iyo hoos intaas ka saari aas ku gubi. Waa arrin xanuun badan oo maaragtay wallaahi ninkii gabar dhali ama gabar la dhalati waa arrin aad aad iyo aad oo laga xanuunsado waay. Gabadhii haddana intii la dilin wiigi ka hor, bil hataa ma gaari sii loo guursaday, soonkii oo 5 beri 6 beri ka dhimantaa gabadhaas ninka loogu daray. Waxaana laga soo wadi gabadhaas Dhagaxley. Gabadha qaxooti ahayd Dhagaxley laga soo wadi, waalidkeeda heshiiye mar nin Waara joogo odi ah gabadhii loo keenay. Marki gabadhii saasaa xoog nin loogu dari, ninkiina gabadhi waa ii diidi unbaas dheheen. Ninkii saasoo susa xariir ah oo keligiisna ahayn oo walaalihiisa la jiraan oo gacan siiyeen, gabadhii si silace loo dile. Gabadhii haddana waa ay ka hadashay hooyadeed. Haddaa hadalkii gabadhaas aad dhegaysatiin, walla ilina idinka imaani. Way hadashe, waxaa kood: "Hooyow, waa lii dili rabaa, waa lii dul taagan, waa ninkii igu darteen iyo walaalihiis, waa lii dul taagan, hooyo, waa lii dili haaya, siinkaa liga qaadi haaya, waa lagu dilaa lii dhehe." 2 sac ay siinka dirte habeennimo ah oo cishaa ah. Markii taraawixii laga soo doqtay oo 4 sac habeennimo haddana way dirtay siinkaad. Gabadha soo ma qaylisan? Iyadoo qaylisataa la dhehe: "Siinka lagaa qaadee, ciddaad sii jooga, ciddaad dhaqo." Waalidka ani waxaan leeyahay ta waalid ka tahay in gudaha lagu rido kulligood, dembiile ay wada yihiin. Gabadhii nin xoog looga daray iyadoo gabar yar ah, nin ay rabin haddana lagu qasbi. Haddana markii soo qaylisana waxaa la dhahay: "Siinka ha lagaa qaadee, siinka siiye, siinka iska dhiibe, adi ciddaad sii joog, ida maliide, ciddaad dhaqo," aa la dhahay. Waxaas may tusi gabadhii marka intay u carari haddii waalidkeedii ku qaylisay oo majiibta ceenkaas ay siiyeen. Gabadhii waxay waaye iyadana waa iska joogtay meesha, iyadooba in la dilaa og tahay, meel ay u carari haddana ma qabto. Waalidkeed bedelkii qaraabo kale jiiraamaha silii loo soo diri lahaa, gabadhaas ka gaara arre gabar carar oo dhahi lahaayeen, waxaa leen: "Ede ma qabtide, ninkaa diidaysaa, cidda sii ciddaa dhaqo ee sii joog." Gabadhii sidaasaa si silaca loo dilay. Ani dadweynaha reer Wajeer waxaan idin leeyahay, gabdhahan oo iyakoo yaryar oo qasab inta xoolo nin laga qaato niminka xoog looga dara oo mar kasta aan ka hadlayn, raadiyo mar badan aan ka hadlay, ani waa adiga dhegaysateen aan u malaynaa mar badan. Gabdhahan arrintiin ka hadli jirnay oo guurka dhaqsada aan sheegi jirnay, guurkii degdega gabdhaha lagu dedejina, guurka qasabka oo mar kasta aan ka hadli jirnay. Haddee waxaan wixiis noo dhale faa'iidadiis waa tareen, faa'iidadiis waa tar. Haddaa gabadhaad noqon marsee maqli ninkii gabar dhale kaba yeel waa gabadhaad maanta xanuunka hooyadaas maqli ka warran, aabbahaas gabadhaas aabbihii dhale xanuunkiis maqla ka warran. Intii gabar dhashaba xanuunkaas waa la qaybsanayna maanta, waa saasaan u xanuunsanayna. Mar dowladda waxaan ka baryaynaa ninkaas macal kuwii taageere, because ninkaas keligiis ma dilin, waxaa waaye ninkii walaalihiisa garab siiya oo isla dilay gabartaas. Alaabta gurigaasna haddana mucjisa, alaabta waa ka baxsadeen, waa gabarta iyo mattress-ka lagu gubi kale. Taas maxay tusi marka? Alaabtooda ay ka baxsadeen, alaabtana ma guban. Marka waxaana maqalay inay maslax laga hadlahay Habasoy Waara. Waa idinka warqabnaa inay arrintii maslax sheekada ay socoto, xoolaha la dhiibi haayo oo arrintaas la baabiin rabo, gabadhaas xaqeed la dulmini rabo. Arrintaas waana soo gaartay. Dowladda waxaan leenahay, haddaa ninkaas iyo dadkaasba kariibu saddex iyo afar nin ayihiin kii guursadiyo saddex kale, haddaa kuwaas kulli Stationka baarka lasoo dhigi waayo, nimankaas maaragtay kootini la saari oo la wada xiri waayo. Ya annaka dowlad Kenya ma aaminsana markaas, aamin kumaba lihina, kumaba lihina aamin.
Waa Cabdibilow Ibraahim. Walaalayaal, haddiinaan reer Wajeer, maanta waxaa meeshaan iskugu soo baxnay oon u imaadnay arrin fool xun oo islaamnimo ka bax ah, diinka bax ah, soomaalinimo ka bax ah oo ayaan hore ka dhacday Waara meel yidhaahda. Meeshaas oo gabar yaroo 17 jir ah, Gacalo Aadan la yidhaahda, aroos 27 biri ah, ninkii qabiyey oo loo hooy inaas gowracay, haddana gubi. Codadkii lahaaya, fideoyaalkii lahaaya, codkay dubaysan lahaaya. Waa arrin noo qalanta maaha, raallina kama nihin. Gabdha ayaan dhalnay, waa inoo joogaan, waa inala dhasheen, dharbaxtiin uma qurno. Haddii maanta laga qaalami waayo arrinta Gacalo Aadan, gabdhaheennii xaalkoodu waa khatar. Ninkii gabar dhalay gabartaada khatar ay ku sugan tahay, ninkii gabar ay la dhalatay gabartiina khatar ay ku sugan tahay, nin naag la joogto naagtiisana khatar ay ku sugan tahay. Walaalayaal, waxaan leenahay dilka mar waxaase kasi kama tan kasi kama waa dhaaftay. Arrin xal oodi u baahan maaha. Laba midaan codsanaynaa: in niminka saasee nagula soo wareejiyo, qasaas aan marin oo jidkii muslimka aan marinna waa maya, sharciga waddanka jira Kenya lala tiigsado. Midda kaloo meeshaan ka sheegaa waxaa waaya, laamaha dambi baariska Wajeer West kuma kalsoonin, hal habeen kuma kalsoonin. Caddayn dhaafaa la hayaa, caddaymo cadaayaa la hayaa, ilaa hadda wax tallaabay qaadeen ma laha. Meesha la yidhaahdo Waara intaasoo qisaba dhacdan ka haynaa oo tallaabo laga qabanin. Soo waxaan u soo bandhigahaynaa wiilka reer Wajeerka oo DCI-ga weyn, Maxamed Aamiin. Waxaan leenahay oon ka codsanahaynaa, ragga kuu jooga Wajeer West kuma kalsoonin. Arrintan wax ku jiifo waa iyaga. Waxaan rabnaa inaad tallaabo qaadid, nimankaa madax ka soo qaraacdid, niman gabartaas dadkaas saas yeelay, gabartaas muslin oo yaroo 17 jirta saas yeelay, sida ugu dhaqsaa badan maxkamad la keeno. Arrintaas arrinaan ka hurdahayna maha, waa ka hurdilaane, waa ka joogilaane. Magaalada ayaa nagu kululaatay, meel harsanna ma hayno. Haddii arrinta Gacal Aadan laga qaalami waayo, Wajeer ha dunto, aan ka guurno. Maxaa yeelay inta meeshaan joogto walaal waay, gabar la dhaltay ama way dhaleen. Midda kaloon sheega waxaa waaye, madaxdii la soo doortay arrinta way ka aamusan yihiin. Waxaa ka hadashay naag la dhahaa Raxma Jaldesa, kheyrlaasiyo, iyo Omanga gabar lah, ayadana iska hadashay xalay. Maadaama dhallinyaro reer Wajeer oo isaa awleen oo iyakan u qaylinaya u doodayeen, waxaan leenahay arrinta Raxma Amina Gacalo Aadan dhammaanteen inaan u istaagno waay, inaan diidno waay. Odayaasha waan waanta wadaan, waxaan leenahay islaamnimadiinna ma jirto, beenaad sheegaysin. Nin gabar qabay dilay, gubi, nolosh ku gubi, aas ka odayeynaysin, odaynimo lama dhahtaas.
Today has been a very sad day for Wajir because a young girl has on Saturday been butchered. She was forced into marriage against her will, and when she declined that marriage, she was killed to submission. They wanted to force her to submission, and ultimately she ended up being killed. So we are saying, as the people of Wajir County, as the human rights defenders, we are saying we must get justice for Gacala. We are aware that the Department of Criminal Investigation who are engaged, those for Wajir West, are not doing justice for that girl. There is no investigation that is going on into this incident. That is what we have confirmed. They have been collecting flimsy and fake statements from people who are guided and ending up so that the case does not go into anywhere. So we are saying that we need the Director of Criminal Investigation to send a special team to go and investigate this matter and bring those people who are perpetrators of this heinous act into justice. We know that up to date, the phone of the girl has not been, of the deceased has not been recovered. We know that the phone has got a lot of evidence. The girl has been tapping for the last 2 weeks. She has been tapping and recording audios on the situation that was happening to her. So that phone up to now is missing. No attempt was done by the DCI to go and confiscate that phone. We were told that in the crime scene, no traces of the phone was seen. So we are asking the DCI to be serious and make sure that this investigation happens swiftly so that those people are brought to book. Up to now, no one has been arraigned in court. We know that people are waiting for maslaha so that they kill this case. There will be no maslaha for this case. We are saying as the human rights defenders, we are watching this thing keenly to make sure that justice is delivered for Gacala. So our demand is this: let A swift investigation be done. Let the culprits be brought to the court. We know that she was killed by gang, not only one person. Her husband is only one of them, so they were a gang. And none of the others have even recorded statement up to now. That tells you the extent of trying to hide or subvert justice. So we are demanding justice for Gaala. We are demanding swift action by the government to make sure that all those people are brought to the court as fast as possible.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Xuseen Axmed, waxaan ka mid yahay dhalinyarta countiga Wajeer. Waxaa sidaa horan loo sheegay meeshaan iskugu imaadnay arrin ka dhacday maaragtay Wara oo gabar yar maaragtay 17 jir ah in si xun loo gubi, waa la qowracay, kadibna waa la gubi. Waa arrin xun sida runta ah. Wajeer arrintaas, arrin dhacdadaas ka xun weli maysan dhicina umaleya. Soomaali waxay ku mamahday, haddii eygeyda hore aan ka taxtiri lahay, eygeyda dambe ma dhinteen. Maxaan ka wadaa, haddii maanta Gacala aan ka hadli wayno ama sida runta cadaalad la siin waayo, gabdhihii Wajeer ee gadaal naga jira oo annaga nala dhasho oo qurxanaan u shakinayna. Sida runta waa cabsoonnay, waa cabsoonnay. Nin rag waqti Ramalaan haddana lagu jiro gabadh intii qowracay gubi, weli waa uu jooga oo haddana faraha haddii laga qaado, dadka asaga ka dambeeyay maxay subinayn? Gabadhaas hayta markuu ninkaas sheegaya saas yeelayay, rag kale la jiri damiirka raggii iidahay weli aa maaragtay aa joogo, raggii iidahay gabdhihii ay berri soo dabcayin, haddana sida ninkan u yeelay gabdhaha yeelayin. Marka annaga sida runta ah haddii aan nahay dhalinyarta countiga Wajeer, waan u cabsoonnay. Waxaan ma aan rabnaa ninkaas inaa cadaaladda la keeno, gabadhaas cadaalad ay hesho, maaragtay gabadhaas lagu soo simo maaragtay maxkamadda Wajeer in lagu soo simo. Haddii maslaxa imaad oo maslaxa la galo, waxaan ka codsanaynaa dowladda, cid alle oo na fiirsanahayso, inay dadkaas maslaxada gadaan. Waxay isku dembi yihiin ninka dembiga galay iyo dadka maslaxada ku subinaya arrintaas ayta oo dilka ah, isku dembi waaye.
Leo tumefika hapa pamoja, tumejumuika kuomboleza kifo ambaye haina sura yote kwa maisha ya binadamu, kifo ambaye msichana mdogo wa miaka 17 aliuawa na bwana yake badala ya kupatia raha huyo msichana. Ni kitu ambayo inahuzunisha sana. Gaala ambaye aliuawa hiyo msichana alitolewa kutoka mahali inaitwa Koti huko na akaletwa. Kabla kuletwa, Gaala alisema kwamba mimi sitaolewa na huyu, alieleza mama. Kuna record aliweka, mimi sitaolewa. Baada ya forceful marriage kufanyiwa, Gaala akaletwa area Habaswein na mahali inaitwa Wara. Gaala ajili ya hiyo uchungu alilipa pesa mingi kwa mama ile kupata hiyo msichana. Bwana yake na madugu yake walichukua Gaala wakasema kwamba tutakuua. Gaala aliripoti kwa mama yake, kwa wale wanasikia, kwa simu yake WhatsApp, tulikuwa sisi yote ilikuwa circulated, tunaona. Gaala after 2 hours kueleza hiyo shida yote, simu unachukuliwa mama, mimi nitaua mama. Mama anasema, "Enda kaa na bwana yako, wacha upuzi, mwanaume ni ile ile tumezaa naye, wacha upuzi." Aliuawa baada ya masaa 3 na simu yake ikafichwa. Alichinjwa, nyumba ikachomewa. Na Gaala na hiyo nyumba vitu yake mwenyewe amechukua, aliwacha Gaala na mattress moja ambaye alifunika na yeye kuchoma, kuweka mafuta na kuchoma yeye. Je, huyu mtu ambaye alifanya hivyo ingali ako within, ako area na hakuna action yoyote imefanyika, na ofisi ya DCI inaongoja kitu inaitwa maslaha, kugawanyana pesa hapo kwa kifo ya binadamu. Sisi kama civil society ya Wajir, we are not agreeing, hata dakika moja hatutakubali haki ya Gaala ipotee. Tunaomba Amin ofisi yake itume watu ama yeye mwenyewe, because he's from the Northern Frontier District, akuje, especially Wajir, akuje aone shida ambayo sisi tuko nayo na ofisi yake.